Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaa nasiib u yeeshay Maxamed Carab oo ah safiir ku-xigeenka Somaliland, safaaradda Somaliland ee UK. Maxamed, ka waran caawa dareenkaaga?
Saaxiib Daahow, runtii shucuurtayda, nin weyn oo qiimo leh oo ummaddiisa qiimo ku leh oo soo shaqeeyey oo 50 sannadood shaqaynayey oo raad cajiiba ka tegey baynu joognaa. Munaasabad loo qabto lagu sharfayo. Xaalad caafimaad buu u jiifaa, waa Maxamuud Cali Ducaale. Markaa runtii dee Maxamuud Cali Ducaale qofka garanaya ee caawa halkan jooga ee arkay Maxamuud Cali Ducaale iyadoo munaasabadiisii wax xanuun jira aawadeed u iman kari waayey, runtii xanuunkeeda leedahay. Marka Ilaahay waxaan uga baryaa inuu caafimaad siiyo. Wanaag wixii uu sameeyey adduunku sameeyey Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Waa bashar, wixii ka dhacayna Ilaahay ka cafiyo. Nolosha inta uga hadhayna Ilaahay baa ogi. Ilahay waxaan rajaynaa cimri dheer oo uu Ilaahay ku sii caabudo, wanaag badan ku sii samaysto inuu Ilaahay siiyana Ilahay uga barya.
Maxamed, adoo raalliya, kolley waxaad adigu ka socotaa safaaraddii Somaliland. Maxaa inii qorshaysan haliyeygaas aad u samayn doontaan? Ma booqan doontaan? Xaflad ma u samayn doontaan xasuus reeb? Bal ka warrama.
Daahow, sidaan haddeer sheegay, 14-kii bishan aynu ku jirnay, maanta 26-ka, safaaraddu shir baan meetingkayga caadigaa baanu lahayn. Schedulekayga ama timetableka aan ku shaqaynayno iyo howlaha noo yaalla say mudnaanta u kala leeyihiin baanu markaa ka hadlaynay. Ajandahayaga waxaa ku jirtay Maxamuud Cali Ducaale oo xanuunsanaya inaannu annagoo safaaraddiiya gurigiisa ku booqanno, u tagno, oon isla qaadannay. Dhowr maalmood kadibna waxaanu ogaanayba in muwaadiniin kale reer Somaliland ay arrintaa gacanta ku hayaan. Meetingkaygii dambena waxaanu isla garanay in aanaan ka maqnaan inaanu tagno. Dad badanoo runtii qiimay nagulabaa halkan jooga oo xanuunsanaya oo maaragtay dhulyaal imika ah. Annaga waxaa naga go'an, mas-uuliyad baana saaran. Ka caafimaadka qabanayo safaaraddiisi baanu nahay, ka xanuunsanayana safaaraddiisi baanu nahay. Ku kasta oo dhibaataysan iyo ku kasta oo bilaa dhibaataaba safaaraddoodii baanu nahay. Marka inaan muwaadiniinta ka warhayno, isu ururino, guryahooda ku soo booqanno, munaasabadooda wax ka qabanqaabino, u ducayno, wax alla wixii taakulaan iska garab taagno weeyaan barnaamijka safaaradda Somaliland.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, safiir.